Waa bogaadina ama waraysiga hadda aad iga qaadayso, maxaa yeelay safaradan hadda aan kamid ka nahay oo golaha baarlamaanka Hirshabeelle aan xubinta ka ahay. Dabcan haddii dadkii la xoreeyey, cadowgii laga kor qaaday, in baayahooda iyo waxa culays ku ah iyo inaan ka war doonno oo aan guryahooda ugu tagno iyo deegaanadooda, waa waxaan bogaadinayo. Dabcan waxna waa la fuliyey, waxna uun hadday kusoo jiraan waddada, maxaa yeelay xasilinta, barnaamijka xasilinta waa garataa.
Aad iyo aad.
Hadday yihiin iskuullo, hadday yihiin ceelal biyood, hadday yihiin sportiskii, hadda qolo walbo, degmo walbo in lala fadhiisto ayaan ba waxna waa wax guud oo anaka aan ognahay oo lama dhaafaan ah: waxbarasho, biyo nadiif ah, caafimaad oo tuulooyinkii degmaha ma tuulooyinka la gaarsiiyo, goobahooda ee degaankooda meel u muuqato in loo geeyo. Alxamdulilah, adigu un waxna waa qabsoomeen, waxna waa dhiman yihiin. Mid local oo Hirshabeella iyo heer gobol iyo looma babacdhigi karo, waa ayagaba waa caalami.
Waa gartay xildhibaan, haddaan qaldaneen waxaad qayb ka ahayd wafdigii madaxweynaha. Bal ka waran deegaanada sida gaarka adoo aad u matasho, maxay nasiib u yeelatay mashaariicyaha in laga hirgeliyo?
Dabcan contribution iskaasi oo dadka bulshada, isbitaalkii damal caafimaad ayagaa iyagaleelay. Dabcan dad ganacsata ah oo meesha biyo xumaa ka jiri jirtay, biyahaas waa garan kartaa oo 10 kilomitr laga soo jiiday.
Waa kuway deegaanada?
Hadda waa deegaanka haddaan sida gaarka Hirshabelle aan ku matalo, degmada Raagaceelle iyo tuulooyinkeeda. Dabcan Raagaceelle biyo xumaa ka jirtay, laakiin hadda alxamdulilah ceelkii laga qoday degmada dhexdeedana hadda biyihiisa waa la filtareeyey, oo hadda kuwa caagta ku jiraan moysaxooyinka kuwa lamid ah oo filtaraysanay cabaan.
Aad iyo aad.
Ceel kaloo laga soo jiiday Taag Dheer meel la yidhaahdo oo ayagana guri walbo biyuhu tubo isticmaalaan. Caawa 7 saac markaad gurigaaga timaado biyahaasaa isticmaalaysaa. Waa Ilaahay mahadis, waxaa fuliyey shacabkii iyo dad ganacsataa fuliyeen hadda. Laakiin waxa aan dhagax dhignay waa xarumihii degmooyinka, goobihii ku shaqogeli lahaayeen, iyo iskuulkii hoose dhexe iyo saldhiggii oo hadda aan helnay.
Waa gartay.
Marka waa ruucu waaweyn iyo ceelkii oo asna la sahminayo oo u baahan riig 450 dhacayo, kuwaan 200, 220 waaye, mid 450 dhacayaan rabnaa hadduu la yidhahdo, si biyo macaan ugu daba tagno. Laakiin hadda biyaha 80% dadka shacabka u gurmaday iyo ganacsato biyo nadiif ay haystaan, oo weliba la dhihi karo mooysaco waa biyo la filtariyo, waa dareemi kartaa filaa.
Aad iyo aad. Raagaceelasaan ka warayno, soo dhoweyntii ugu ballaarneed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu sameeyey. Marka mashaariicdan goormaa la dhex dhigay? Maanta miyay suurto galeen, maadaama shalay madaxweynaha uu idiin soo gaaray?
Ma waxay suurto galeen, walaal macaan, maalinkii madaxweynaha uu yimid ayaan dhagax dhignay. Hadda saacadda aan kula hadlayaan ka nimid iskuulkii, dhulkii aan kusoo wareejinay wasaaradda waxbarashadan biris weynaa iyo qolyihii injineerka IMT iyo si ay dhismahooda u ay tahay oo weli nidaamkii dhulka waa ku wareejinay ilaa dhowr iyo 10 qol iyo dhowr securityka qolalkooda iyo compound xeradaas degmada xafiisyada ay ku howlgalayaan. Adduunya waa step step, isbartiibadaan rabnaa. Waxaan rabnaa maxkamadii hadda imkaaniyaadkii degmada ay leedahay aan rabnaa inaan dhamaystirno, ka shacab ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka state ahaanba.
Waa gartay xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, ka xildhibaan ahaan marka maxay kaaga dhigan tahay si gaara in degmada aad sida gaarka ugu matasho maamulka in mashaariicda noocaas ay helaan, kuwo kalena ay u dhiman yihiin? Sideed u aragtaan?
Wax wanaagsan aan u arkaa xilliga aan teramka aan xildhibaanka ahay inay ka fulaan degmadu ay kobacdo, wadooyinkii iyo baleenkii loo suubiyey, wadooyinkii loo suubiyey, dadkii ayagoo iskaashana aqbaleen. Ilen miida imaa karo, daba imaa karo, wadooyin 10 10 mitra laga baxshay. Bilacda ay hadda Soomaalida un hadda waa arki karaan, ayagana kaalin weyn ay ka qaateen. Marka waxaan u arkaa arrinkan oo xilliga aan mandate haysta inay fulaan waa nasiib wanaagayga ayaan saasaan isleeyahay.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo degmooyinka kale ee maamulka, Raagaceelle Maxay kaga duwan tahay xagga mashaariicda kuwa baahiyaha sida gaarka ay u qabeen dadka deegaanka?
Wallaahi waa xoogaa gaabisaa ku jiro. Degmooyinka waa kala qadiimaysan yihiin, hadba dadka say u kala ololeeyaan waaye. Degmadaanu xilina shabaabkiya kaaga dhawaa ama joogay oo dadka kala baxayay, wax lama qaban karin. Laakiin xilliga hadda la joogo, caafimaadka, isbitaalka caafimaadka, laba isbitaala ka furan oo mid ay ICRC iyo Bisha Cas ay gacanta ku hayaan, midna ay Damala Caafimaad gacanta ku hayso. 40 iyo dhowr shaqaalaa ka shaqeeyo oo deegaanka ah oo caafimaad ah. Caawa gabadha ku umusho meesha la yidhaahdo Galdhabo ama Geyfo ama Qoor Dheere, baawur bruntiscorsa oo baawur ambulance u taagan, shaqaale haygana u taagan, gaarigii guddoomo. Soo adiga un xilliyadii lasoo maro wanaaga badnaa dowladda dhexe inaad garan kartaan umalaynaa. Bruntiscorsa waxa la yidhahdaa jiro, haddii uu dhib dhaco, shil hadduu dhaco, aysan saacad walba ay fur yihiin. Korontadii ana kuwii qorxada ku shaqaynayay, solaradii. Marka waxaa moodaa adiga halkan sano tadawur iyo saanqaad aada u wanaagsana meesha ka jiro, insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa inaan dhamaystirno wadadii oo isku xiraysay Jowhar iyo Raagaceelaan rabnaa, si khudaarta Jowhar kasoo loo tuulooyinka degmooyinkan badda ku teedsan, jayga iyo bacaadka iyo kalluunkana inaan geyno Jowharaan rabnaa hadduu Ala yihahdo, oo haddaan ka shaqo gelaynaa hadduu Ala yihahdo.